Dadka halkan jooga oo u badan ganacsato ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka been sheegtay wararka la xiriira in la bixiyo deymo lagu leeyahay dowladda federaalka. Dhowaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in 1 milyan oo deyna oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu lahaa la siiyey dad Soomaaliyeed oo dowladdu siyaabo kala duwan ay ula macaamishay. Waxa ay hadalkaasi ku tilmaameen mid waxba kama jiraan, maadaama dadka dowladda lacagta ku leh ee ganacsatada u badan ay ku midaysan yihiin dallad si dhaqaalahooda ay u helaan. Waxa ay tilmaameen in wasaaradda maaliyaddu dhowr jeer u yeertay, laakiin wax lacaga aan la siin.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada deymanku ay uga maqan yihiin dowladda Soomaaliya, inaan idin sheegno cabasho aan ka qabno dhibaato nagu dhacday noogana timid dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaa dhacday laga bilaabo waagii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda dowladdan waxaan siinaynay deyman ay u baahan tahay. Qolo kastaba qaabay u gelinaysa, qaab dhismay u gelinaayeen, qaab kaashay u gelinaayeen, qaab shidaal ay u gelinaayeen, qaab taakulin ciidamay u gelinaayeen. Ganacsatada qof walba sidii u geliya gaara. Adigu mar dambe waxaana la amray in la diiwaan geliyo lacagahaas muddo hal sano ka hor hadda ah. Diiwaangelintii aan sameynay, wasaaradda maaliyadda xafiis laga furay, waa diiwaan gelinay. Waxaana loo ballan qaaday in la siinayo deymahaas. Ballanqaadkii adigu waa dib u isaga dhadhacay. Ugu dambeynta waxayd bishan Mars hadda aan soo dhaafnay in la siiyo. Ballanta noo sheegay saas wax ah ku jiray. Ilaahay maqaadiirtii may dhicin. Waxaan hadda ku warqaadnay xukuumaddu inay tiri lacag 100 milyana oo dowladihii hore ay ka tageen iyo dowladdan lagu lahay waa bixinay oo deyman laguma laha. Warkaas marka hore ugu horreysan maqlayna kama maqlin idaacadaha, kama maqlin dad kale. Waxaan ka maqlay dad deymanka wax ka lahaa. Annaga markaan dowladda deyn gelinaynay, dabcan deyn annaga kuma deeqno dowladd intaas soo milyan kuma deeqi karno. Dadka Soomaaliyeed aan ka qaadnaa. Dadka aan ka qaadnay qayba ka mid ah waxay nagu qabsadeen, war lacagihii waa laydin siiyey oo ra'iisul wasaaraha sheegay in lacagihii la bixiye keena lacagta keena. Amankaaga nagu noqotay, waa isku noqonay, waa kulanay. Haddaan kulanay warkaas inuu dhab yaha soo baxday. Hadduu inuu dhab yaha soo baxday, waa wareeraa nagu dhacay. Lacagihii waa la bixiyey, namana soo gaarin. Inta deymanku ay ka maqnaan diiwaan gelisaan xasuusan ahaan isu raadinay. Lacagta aan diiwaan gelin annaga gruub isku xidhan ayna 7 malyan iyo jajabay ahayd. Inteenna qof waxbaa laysiiyana waa la waayey.
Xafiiska diiwaangelintaan tegey, lacagihii la ii diiwaangeliyey. Waxaa la yidhi shati goy. Anoo lacag haysan shatigii haddana lacag raadi. War tey la isii, taas aan ka goostay lacag ma haye. Maya maya, tan waa lagaa rabaa. War tii idinkan ma dhiibaysin, too kale goy ma ileedin. Intay keena lacagtay soo raadi. Lacagihii aan soo raadi, shatigii aan gooyey, haddana lacagtii aan dhiibay. Ilaa halkii alla og ilmihii aan dhalaa iskool iyo dugsi aan ka dhiibi waysana. Lacagtii waan soo deensaday, haddii shatigii aan gooy waa dhiibay. War dawlad ma la diidi karaa? Wax dawladaan uma lehay aniga. Shatigiyaan gooyey, wixii habeeyey, xafiisaa la dhigay. Xafiiska ilaan xafiis wax dhiibay ma xafiis la gooy waay. Xafiis lacag lagu dhiibay ma xafiis inaga lagu gooyay waay. Lafta markii hilib laga dhameeyo waa la tuuraa. Ganacsida Soomaaliyeed kuwa dekeda haddii tagay canshuura laga qaado, maraakiibta soo xiran yahay. Annaga laftii oo la tuuraa nagani beesi waa naga dhamaysi, waa na tuura. Inaga banaankaan joognaa, ilbaabka hataa anoo ka galna ma noo ogolo. Kuwii hore waa geli jirnay, gudahan wareegi jir, biyo caba jirnay. Hadda gudihii ma geli karno hataa, iska dhaaf, kaar ma haysan. Banaanka askariga ka ma qoriga sankaa geliya. Meeshaan joogna anaga meesha ma soo dhaafi karno, laamiga ma gooyi kartid, dhinacaas ma mari kartid.
Ceeb marka waa ceeb in mas-uuliyiintii dowladda ee loo cararhayay ay yidhahdaan wixii waa ina siinay haddayba taagan tahay, waa dhibaato. Waxaan leenahay arrintaa iyada hana laga noqdo. Ganacsatadu waxa ay leedahayna ha la siiyo, weliba ha la raalli geliyaan leenahay. Intii la raalli geliya waxoodana ha la siiyo, saasaan leenahay. Waa dhibaato inay maanta cabanayaan, waa dhibaato in ganacsigoodii iyo wixii ay ka shaqaynahayeen maaragtay intii laga qaado haddana ay la'yihiin. Anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, guddoomiyaha Golaha Salaadiinta Dhaqanka iyo Dib u Heshiinta Soomaaliyeed, kuna hadlahaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan si gaara codsi ugu jeedinaya dowladda Soomaaliyeed Ay cabashada ku hayaan ganacsatadu.
Xildhibaan Cabdibarre oo baarlamaankii sagaalaad ka mid ah ayaa sheegay in nasiib darro aad u weyn ay tahay sida uu qabo in dadka Soomaaliyeed laga been sheego sida uu leeyahay, dowladda federaalkana laga rabo inay caddayso lacagta ay tiri waan bixinay.
Ayaan darro ah, shaqaalihii dowladda ha ahaato, cidday doonta ha ahaato, ganacsatadii dalkan u soo baaba'day oo intaa deymaha laga qaadayey oo dalkan heerkaas soo gaarsiisay, oo iyadoon dowladdu hal shilin haysan ganacsatadii soo gardaadinaysay ama soo daadahaynaysay oo intaasoo milyan ku bixisay kharashaada, meeshii loogu abaalgudi lahaa wanaag iyo horumar iyo abaalmarin la siin lahaa, in la masabito oo la yidhahdo lacagtaa waanu bixinay, hal shilin nala kuma leh, waa ayaan darro aada u weyn.
Dadka lacagta ku leh dowladda federaalka Soomaaliya ee shirka jaraa'id qabtay waxay isugu jiraan ganacsato iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, haba ugu badnaadaan kuwii baarlamaanka ku jiray oo aan bilo dhowra mushaar la siin, sidaasna dayn ugu leh dowladda Soomaaliya. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.